Fursadda maanta aanu haysano, aanu ku haysano dalkan, waxaa waaye awoodda waxbarashada.
Inaan weydiiyo, aniga Bandar Media ahay, waxaan ka socdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nijmegen degan. Khaasatan waxaan ahay channel u shaqeeya Banaadiriga. Waxaan rabaa maanta fursad ay ii tahay inaan maanta kula kulmo waddankan Holland. Waxaan maqaalo nagu ahaa
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin odayaasha sharafta leh. Farxada ay tahay inaan maanta aan soo qayb galo farxad aan ay ehelka qabaan reer Axmed Geesle iyo reer Cabdullaahi. Marka sharafay noo tahay dhalinyarta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guurkan Ilaah ha ka dhigo guurkii lagu barwaaqo oo awlaad khayr qabo Ilaahay wada siiyo. Inta kale insha Allah waddankan insha Allah laga warhaayo, khaasatan degmada aan si gaarka aan u leenahay Xamarweyne. Insha Allah dhismaheedaan ku jirnaa. Degmadaas inaan gacanta ku qabano oo reer dibadda, reer Holland iyo reer Ingiriiska iyo waddamada kaleba insha Allah degmadaas aan dhisa lahayn inay reer Xamar ay leeyihiin ama reer Banaadirina in macnaha aan ka warhayno oo dhaqaalo ha yaraata ha badnaato waxay ahaataba inay macnaha dalka soo gaarsiisiin ama maamulka soo gaarsiisiin. Degmadaasaan quruxdeeda kor aan u qaadi lahayn. Bilicdan hadda inta u barateen markii xagga usoo wareegtiin isla bilicdaas oo kale inay niga hor oo niga horeyso degmadaas. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Marka hadda fiiro ma la bilaabo laamigii? Waa la bilaabana. Maasha Allah. Bas albaabka furaya.
Walaalkeeni aad iyo aad ayuu mahadsan yahay baraarujinta uuna geliyey. Waxyaaluhu u sheegayna waxyaalo la rabo in wax laga qabtay af ay noqon. Maxaa yeelay dawla waxay dawla ku tahay dadkeedii iyo dalkeeday ka fikirtaa. Shalay taariikhda Xamar waa la ogyahay, magaca aanu haysano, aan ku haysano meesha magac yar ma aha, laakiin dal dadkiisa dhista. Haddii annaga aanan u duubanin, aanan hoo iyo hi waxba ugu qabanin, meesha ma dhismayo. Annaga horaa waxaa loo yidhi far keliya fool ma dhaqo. Keligiisii meesha inas fadhiyo oo iska qayb qaybiyo wax ma ku toosayo. Marka waxaa loo baahan yahay hadaluhu noo jeediyey hadalo aad iyo aad qiimo u leedahay, laakiin kii u kacay Allah naga dhigo. Waxaan idin leeyahay haddii 5 euro, 5 euro qofkiiba bixiyo, wax weyn cirbid abuurtay saaf. Marka boodboodid iyo qayle qayle iyo haa in lisiraa in markiistagana macasalaama lisiraa ma fiicna. Tan kale waxaan idinkugula talinayaa fursadda maanta aanu haysano, aanu ku haysano dalkan, waxaa waaye awoodda waxbarashada. Waxaan idinkula talinayaa inaad ku dadaashaan waxbarasho oo gacaneed ah, farsamo ah. Wax adiga in lagu baahdo maahina dad ma u baahnaanaysa. Marka taa ayaa tale iga tahay. Walaalkeenina aad iyo aad uu u mahadsan yahay, hurdadii uu naga kiciyey, laakiin dad hurdada ka kacay aan noqonin, yaana noqonin, yaa noqonin nin hurdaayo. Nin hurdaayo ayaa la kicin karaa, nin soo jeeda ma la kicin karo, yaana noqon. Marka taas ayaan ugu mahadnaqaa anoo ku hadlaayo odayga ugu Holanda ugu yaraan qontanan ku dhowahay aan ku noolahay. Marka reer Holanda maadaama aan uga soo horeeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Xalaamiinna waa noo joogaa insha Allah.
Su'aal yar aan weydiiyo gudoomiyaha.
Yar wax yaraa ku darsaa. Si la sheeg waaye oo Maxamed ninkab sheeg, waxaa waxba la dhiibaa la leeyahay, gurubbaa la sameeyo, gurubkaas la sameynayo waxaa lagu rido sidii hadda degmada
Sanduuq, sanduuq.
Oo gurub ah aa la sameeyo, taasaas dhiilahay. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga Bandar Media ahay, waxaan ka socdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nijmegen degan. Khaasatan waxaan ahay channel u shaqeeya Banaadiriga. Waxaan rabaa maanta fursad ay ii tahay inaan maanta kula kulmo waddankan Holland. Waxaan maqaalo nagu ahaa in degmada Xamarweyne ay aad u baaba'san tahay. Hadda waxaad ka dhawaajisay in degmada la dhisaayo.
Dadka aad ayay u dhiban yihiin, khaasatan jidadka aad ayay u dhiban yihiin. Marka jidadka sida Via Roma oo kale ilaa wadooyinka caadiga magaalooyinka gelaya, maxaa idinka qorshaystay idinka?
Waa mahadsantahay, Maxamed Amiin. Degmadaaseti waxaa waaye, horta guddoomiyayaasha waa loo soo magacaabaa, laakiin aniga degmadaasaan u dhashay. Xilka badan guddoomiyayaasha kale xilka badan ay saaran. Marka degmadaaseti waxaa noo qorsheysan oo haddaba aan wadnaa oo ay ahayd macnaha waagan lugta soo dhigay ama dikreetadeeda soo baxday ilaa hadda waxaan ka shaqaynayay si degmadaas qurxinteeda iyo laamiyaasheeda loo dhisi lahay. Waayo degmadaas guddoomiyaal aan u dhalanna loo soo magacaabay ama guddoomiyaal aan macnaha u diyaarsanayn inay wax dhisaan. Marka aniga inaan inta ka baxo oo familkeyga iyo shaqada aan ka tago oo xagga aan tago, waxaa igu kalifay in degmadaaseti quruxda aan inta ka arkay mid lamid ah inaan xag geeyo. Sidaas daraaddeeda Agoostiyaan jecleen inaan bilaabno, laakiin waxaan ka hormarinay in oo marka hore roobkaas faraha badan da'aayo meeshuu geli lahaa biyaha. Marka hadda waxaan ku jirnaa bulaacadihii iyo kanaaladii oo waagii Siyaad Barre la dhisay in marka hore aan faara bixino oo carada iyo wasaqowga meesha xiri inaan ka saarno. Markaas laamiga markii la saaro biyaha roobka si toos uu dhaco. Marka insha Allahu tacaala bishaan haddii oo Decemberka laamiyaashaas aan dhisin, insha Allah Janaayada ama Febraayo laamiyaashaas way dhismi doonaan insha Allah.
Insha Allah. Aad mahadsantahay.